Waana imaqlaysaan, hawshiina kow ma joogto. Maxkamaddii iyo jidkii oo laami la saaro, jaaliyadaha la hadlahaya kulli waa idiin hadha. Dadnimadiinna la imaada. Dowladdu waxa weeye nidaamkiibay hadda haysaa, ma ahane UN-ku weli hantidiisa ma soo bilaaban. Galmudug agtiisaan ka idhi degmada Bandarqaali, igumana ceebayn, laakiin hadda waxa weeye biictibaari maa yakuunu baan kaga jeedaa, maadaama guddoomiyihii degmada Gaalkacyo oo ahaanu hoos tegaynay uu joogo. Biictibaari maa yakuunu Bandarqaali inay degmo shuruudaheeda hadda uu ka dhiman yahay macnaha maxkamaddii kaliya ee shuruudihii kale ay u buuxaan. Marka hadda biictibaari maa kaana iyo biictibaari maa yakuunu labadaasaa loo kala duwaa. Guddoomiye Sheekh Cabdiraxmaan, haddii degmada carabku iga dhaco, biictibaari maa kaana maahan, biictibaari maa yakuunu weeye. Raaddi ii ahow. Adiguna hodhow deegaan haddaadna tiri adi ka xumaan mayno, soo lay maqli mahayo. Marka kulligiin salaam iyo sharaf iyo hambalyo aad iyo aad. Waxaan il naxariis leh ugu dhuganahayaa bulshada degmada Bandarqaali qaybaheeda kala duwan, nooc kastoo ay yihiin, oo markii xalay aan akhbaarta siiyey inta shalay galab 10 saac bandarka imid ee xalay diyaargaroobay oo sidaa sharafta leh waxa weeye haddiiba isku abaabulay. Waxaa muuqata dad degmada jecel dowladda. Waxaa la yidhaha sadar muuqdaa waa su'aal ka dhan, su'aal uma baahna. Sadar muuqdaa su'aal madoone, reer koonfurka waxaa yidhaha sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaan kale oo meeshaan uga mahad celinahayaa mucallimka brofesoorka qaaliga ah oo warka xiriirinhaya oo dugsiga hoose dhexe oo Bitaale mucallimka tababaraha waxbara ah oo halkaas inuu xataa gaari soo raacay ma hubo, 8daas kilomitir u soo lugeeyey inuu degmada maanta warka noo xiriiriyo oo noo soo dhoweeyo. Jasaakallaahu khayral jasaa baan ku leenahay. Waxaan kale oo mahadcelinta ku darhayaa warkaa haddaan ku fikado waxaa laga yaabaa kulli inaan isku qaato dhallinyarada degmada Bandarqaali oo guddi dhisan leh iyo gabdhaha degmada Bandarqaali oo maamul dhisan leh iyo odayaasha degmada Bandarqaali oo marjic ah oo markay waxooga hadlaysmaan ayagu u taagan. Guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa haddii Ilaahay idmahayo magaaladaadii oo aad xukunto, hadday degmo noqotana waa garaaddo kuu siyaaday Ilaahay idankiisa, hadday deegaan tahana waxay maanta kugu soo dhowaysay inay deegaan tahay bay kugu soo dhowaysay, degmana u hanqaltaagayso 11 sano ay geel ku soo qalaysoo lahayd degmaanna. Maantana marka xaaladda qiimaynay inaa mashruuca GPLG markaad noo soo dirdhay inaa adiga kugu casuumno, awalna 6 bilood ka hor aan ku casuumnay, adaa nooga maraga. Warka ku dheeraan mahayo, waxaan kaliya ku soo koobahayaa, guddoomiye, guri qof dhistay qiimaynta adugu aa waddo aan ognahay oo aan kaaga mahad celinayno. Ilaahay khayr iyo liibaan ilaah ku siiyo, caafimaad iyo xifdiye, iyo saraakiisha Caliyare iyo kuwa 21aad sida Master Mareexaan oo kale. Haddaan gafana raalli ha layga ahaado, maxaa yeelay cilmigaas cilmigaan bartay ma ahan. Haddii maanta balaaqa la odhan lahaa ama la odhan lahaa minhaaj ama la odhan lahaa axaadiista iyo tafaasiirta naasiqa iyo mansuuqa, caamka iyo khaaska, kuwaas waxa weeye hadalka caam haddii daliilka daaliga waxa dalaalada oo u qaybsanta midda haddii Ilaahay haddii dalaalatulmudaabiqa, kuwaasaan aad ugu dheeraan la u aqaan. Laakiin waxaa isoo geliyey inaan guddoomiye noqdo meeshii aan ka soo bilaabay oo labada waab ahayd baa isoo gelisay oo aan ka soo bilaabay iyo meeshii ay marayso. Inaan siyaasad galo iyo maamul baahidii taagnayd baa guddoomiye isoo gelisay. Marka ku soo dhowow, kulligiin soo dhowaada. Sharaf weyn bay noo tahay, xushmad weyn bay noo tahay in mashruuca GPLG Aa guddoomiye soo amartay inaan laga gudbin degmada Bandarqaali. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kuugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad guud leh oo u mahad celinaynaa awalan, laakiin bani aadamka bacdigiis bacdi waa mahdiyaa. Markii aad degmada Gaalkacyo aad u tartamaysay, hadalladii aad duubtay oo aan dhegaysan jirnay iyo ficilkaaga waa iswaafaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Dadka badan madaxda markay booska goobahayaan, wax badan oo aysan awood u lahayn bay sheegaan. Waxayaan dekedaa dhisaynaa, baddaa waxaan ka soo leexinaynaa kanaal, ayroboorraa dhisaynaa. Waxaa laga yaabaa laba shay iyagoo aan ka qaban ama midna aan ka qaban wakhtigoodu inuu dhammaado. Waxaan annagu maanta ummadda ka qaarad ka qaarad warkaygu gaarahay markhaati ka nahay. Markaa musharaxa degmada Gaalkacyo aad ahayd iyo deegaamada hoos yimaada, warkii aad duubtay raadiyuu ku jiraa, ficilkaaga iyo warkaa qowlkaaga inuu iswaafaqsan yahay baa markhaati kaaga nahay. Waxaa markhaati ka nahoo kale oo aniga oo jerman Bandarqaali ah markhaati ka ahay maalintii dhowaad inaad tidhi qof muslima qorax ii istaagi mahayo. Macalin Muxiidiin, u sheeg haddii lahayd mahay deegaanka Bandarqaali, anigu muslim ah ma rabo dadka inaan dhibo. Haddaan wax tarahayo waxbaa tarahayaa, laakiin inuu qoraxo ii istaago. Bulshada Bandarqaali qaybahooda kala duwan waa maqlahaya. Xalaan ku bilaabay, waxaan soo diray maalintii guddoomiye ku-xigeenka ilaa dar shalay iyo xalay iyo maanta u sheegay. Anuguna xalaan ku naqtiim, saakana waa u sheegay. Shanta lixda baabuuro kaa hor timid dad yar oo iga codsaday weeye. Waxaana la yidhi dadka afkaartooda wixii aan maaragtay degmo duminayn ama deegaan duminayn ha lagu soo dhoweeyo, oo aan munkar ahayn oo macsi ahayn ha lagu soo dhoweeyaa la yidhi. Lixdii gaari marka haddaan diido, waxaan ka baqay in la yidhaahdo macallinku digtoori buu isku bedelay magaalada marka u dhisanto. Waa soo yaraynahayaa marka anna isxuurtay mahayo, khiyaar badan baa warka u diyaara. Mudane guddoomiye iyo saraakiisha iyo taliyaha saldhigga iyo kulli hebel hebel idima magacaabi karee, saraakiisha iyo haddaan idhaahdo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo deegaamada hoos yimaada iyo gabdhaha sharafta leh sida Maryam Sheekh Xasan iyo kuwa Bandarqaali oo maamul kastoo dhasha caleemo qoyan ku soo dhoweeya, runtii aad baan u ammaanahaya. Waaya, waxaan mar yar dul marahayaa codsiga. Horta waxaan kugu keenaynaa maanta meeshaan wakhtigaan waxaan u malaynayaa saddex iyo laba inaan ka taabanna mooye, mashruucii JPLG oo aad soo gudbisaa 15-kii baahiyood u gudbin, lamar 1, lamar 2, lamar 3, lamar 4, halkaasaan u gudbin. Waxaana ka dhignay isbitaalka lamar 1 oo degmada Bandarqaali iyo jaaliyadaha Galmudug. Jaaliyaha Galmudug waxaan u leedahay kuwo walbaaba meel bay dhisayaan, kuwa Celguulay dhisayaan, kuwa waxay dhisahayaan caasimadda Dhuusamareeb, kuwa Cadaado. Marka kuwa meel walba, kuwa walbaaba meesha hooyadood iyo hadday nooshahay ay joogto weeye waxay dhisahayaan. Marka jaaliyadaha Galmudug weeye, khaasatanna waa kuwa Bandarqaali u abtirsada isbitaal 40 40 ah oo aan jeclahay Ilaahay idinkii marka u dambeeya asaga iyo waxbarashada labadaa meelood inaa isha noo marsiiyo, saldhigga booliska, saddexdaas oo degmadu ay kulli dhisatay. Saddexdaa meelood kugu badi mayno. Arrimaha bulshadu oo meeshaan ka qabsoomay haddaa galabta ku bilowdo qorraxda kugu dhacaysa, laakiin waxaan rabnaa waxbarashada inaad gasho oo inta aa isha mariso, sharaf weyn bayna noo tah. Isbitaalkana oo aan dowlada dhisin aad isha mariso oo degmada iyo jaaliyaduhu iska kaashadeen, weliba jaaliyaduhu hantida inta badan ay bixiyeen, waana u mahad celinhayaa, waana imaqlaysaan. Hawshiina kow ma joogto, maxkamaddii iyo jidkii oo laami la saaro jaaliyadaha la hadlahaya kulli waa idiin hadha. Dadnimadiinna la imaada. Dowladdu waxa weeye nidaamkiibay hadda haysaa, ma ahane UN-ku weli hantidiisa ma soo bilaaban. Mudane, marka Degmadaani waxay leedahay matoor ee biyo, magaaladuna waa biyo gashanta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa haddaysan magaaladu ceel biyood lahayn inaysan magaalo ahayn. Mudane, waxay leedahay magaaladaani xarunta degmada Bandarqaali oo yaraato hadda dadkii intii badnaa waabtuu dhoobaya. Maanta intaan tobankeed baa ku soo dhoweyn lahayd. Boos 40 40 ahaana hadda geesta nagu haya oo meeshaa nagu dhowo dhinaca bidixda iga jira oo bannaan oo aan ugu talagalnay haddii Ilaahay mashruucaas JPLG iyo waxqabadka in meel weyn oo 40 40 oo ilaa 30 guri gasho looga sameeyo. Maxaa yeelay middaani waa cayd baa ii kaa keenay. Halkaas waxaa ku qoran, mudane, aniga wejigaygaa degmada Bandarqaali hadafkeedu waa, waad u jeedaan, markhaati baa ka tihiin. Waxay leedahay degmadaani isbitaal 40 40 ah oo qol weyn oo midkaanoo kaloo la eego loogu talagalay bukaanka in la jiifiyo, iyo lix qol oo kala duwanoo kuwana ay yihiin kuwii xafiisyada ahaa, kuwana ay yihiin meeshay dhakhaatiirtu fadhiisan lahayd, 40 40-na ah ay degmada iyo jaaliyadaha Soomaaliya, haddana Galmudug, haddana Bandarqaali ay dhiseen. Waxaa leenahay wixiina Allah idiin barakeey. Wixii aad dhisteen waxaa idiin tusaynaa cid kastoo timaadda oo mas-uuliyad haysa. Isbitaalkaas, mudane, runta markaan kuu sheego, gabadha awraa laga soo qaado oo umushay ayadoo dhiigbaxaysa halkaan timaaddaa, cirbad qandhajabina ma leh, mid dhiig joojinana ma leh. Hoomaydaasaa maalin walba lagu guraa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana xaqirayn hay-adda IMC ambulance ah baa haddii Ilaahay mahayo ee noo shaqeeya, laakiin waa hal ambalaas. Waxaa laga yaabaa markii aanu codsiga samayno in iyo dagaariyo saddex ibluu jiraa. Dadku mar walba marka waxay isticmaalaan shilinkooda. Waxaa jooga laba qof oo wacyigeliyaa oo nadiifa oo madax wareerka haddii madaxu markii lagu wareertid kaniini kuu keenahaya, oo ilmuhu hadday shumaan oo aris u keenahaya, laakiin wax ka weyn aan meesha ku hayn. Waxaan rabnaa isbitaalkaas, mudane, maadaama degmada iyo jaaliyaduhu ay dhiseen, dowladnimaduna runteeda waxa weeye dadku asagoo inuu wax qabsado, in aad geed dheer iyo good dhowba noogu fuushid macaa wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Master Waayeel, geed kasta aad noogu fuushid. Dadkan habeenkiiba Ilaahay naguma keenee hoomey baa la saaraa dad xalalaan kuwaa la qaada inta la qaniinay wallaana been sheegay oo hadda Gaalkacyo loola carar. Waxaa weeye, mudane, isbitaalka horta warkii waaba iska kay baraanbaray. Waxaa u maleeyay sacabkaa iga batay. Magaaladaani waxay leedahay isbitaalkii oo u dhisanoo 40 40 ah oo qalabayntii iyo caafimaadkii iyo hay-addii iyo dhakhaatiirtii ka dhiman tahay. Waxay leedahay iskuul hoose dhexe, mudane, oo saddex dufca ay ka baxday oo ilaa Xamar jaamacad uga jiraan oo qaar Gaalkacyo uga jiraan. Mudane, hadda waxaa maamulo ka ah iskuulka hoose dhexe oo Bandarqaali, waxaa ka ah nin meesha dugsi hoose dhexe Bandarqaali uga soo baxay oo hadda ragga dhallinyarada indhaha hayo ka mida oo heer jaamacadeed ka soo baxay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ka soo baxay, shahaado ka wataa oo aniga aan iga dheerayn, laakiin waa dhalay haddii la yaha waxaa leeyahay guddoomiyuhu degmadii waxeedii wiilku wax ku bartay. Waxay leedahay, mudane, magaaladaani toon balaan oo adu indhahaaga ah ku soo aragtay 1600 oo boos, oo boos kastaa 40 uu yahay, 40 oo afar wadaalo yahay, oo hal filis dadka la weydiinayn, oo labadii boqoloo mitirba laba jid oo 30 isku goynayso, labadaa boqoloo mitirna afar jid oo beer 20 ay ka baxayso. Inta la dhisahayaa marka saddex meelooda waxay noqonaysaa meel 40 bay noqonaysaa. Jidoodkuna waxay noqonayaan afar jid, labada waaweyn markii laga gooyo laba jidoo beer baa ka baxaysa 40kiiba, ilaa jid baa goynahaye oo aan shilin ninna laga rabin, falisna laga rabin.
Minhaajku sida uu dhigahayo, mudane, man madaxa nafsahu falaysa caaqilin baa la yidhi. Anuu hadda ciidda Carafo waxaan dhammeeyey ruuca shareexa la yidhahdo oo minhaajka ugu dambeeyo ugu adag. Waxaan, mudane, marka waxaan u joojiyey qalbigu laba male. Waxaan, mudane, marka haddii Ilaahay idno, hadalkii macnaha wax yar baa bahalka la yidhaahdo hadal yar baa maqlay, markaasaa korontadii hawada gashay. Waxa weeye marka, mudane, intaasoo waxay leedahay marka warkiiyo kooban ah hore ugu laabtee, waxay leedahay isbitaalkii, waxay leedahay iskuul hoose dhexe oo saddex dufca ka baxday oo hooyooyinkaas au jeedid, mudane, ilmaha markii dugsi hoose dhexe ka dhaco ka baxo Gaalkacyay u dhigaan, qaarna tabar uma hayaan iyagoo shahaado dugsi hoose dhexe haysta bay hadda dadku waxay ka mid yihiin ku soo dhoweynahaya in dugsi sare aa loo dhiso dadkaas. Maxaa yeelay dugsi sare male meeshaan, mudane. Haddii Ilaahay idno, anoo waxbarashadan ku jiraaye, mucalimiintuna contribution bay, mudana, ku dhigaan. Qaar Kenya aan ka dalabnaa jira, $100 bay qaataan. Ilaahay mahad ka gaadho hay'adda Masikoob oo Macalin Cabdulaahi, Macalin Xasan, Macalin Cabdulaahi Sheekh Yuusuf baa marna u bilaabay. Dadkiina abaar baa ku dhacdoo fiigii waa bixin waaye. Waxay leedahay degmadan, mudane, saldhig degmadu ay dhistay oon qof kale la dhisan oo 40 40 iyo labada qoloo xabsiga oo 33 boolisana way tababartay. Taliya Xabeeb oo markaas Galmudug asagu ugu sarreeyey dhinaca gobolka Mudug baa xarigga ka jaray. Marka annagaa mushaarka bixin jirnay, mudane, 10kii maalmoodba ninka tababaraha $100 baan siin jir. 33daasna annagaa raashinka siin jirnay, arigana maalindhaaf baan ugu qali jir. Markaan tababarnay cid dambe oo nagala wareegtaa, mudana, weyn. Qaar hadda dhagax bay la baxaan, qaarna daraawiish bay noqdeen, qaarna Xamar bay galeen. Waxaan codsanaynaa 11 nin ka badan baa joogtee in taliye haddii mar hore aad tababarku 2 sano 3 sano ka hor buu ahaaye, wixii xoogaa ka indiraasana in loo cusbooneeyo, lana sharciyeeyo, qalabkiina la siiyo, intaas ina laka caawiyo. Intaas waa codsanaynaa. Leyska aad noogu dartay intaas ma ahane, waa socotaa bahashii. Maxaa yeelay degmo ilaa heer dowlo adeegyadeeda dhammaystirtay oo ciidankii tababarto isku dayda iyadu inay mushaarka bixiso. Mushaarkiina markii abaartii dhacday iyaantii hore wax yaroo $5 iyo baan u tuuri jirno. Waxaan odhan jirnay, war degmadiinna u shaqaynaysa. Ma nin marka 3 bilood la cayrinhayaa $5 wax u noqonaysaa? Qaarna daraawiishtay galeen, qaarna dhagax bay la baxaan. Inta hadhe waxaan rabnaa, mudane, in la caymiyo oo 11 nin oo nadiifa baa haysana in naloo siiyo. Weliba waxaa weeye mudanaha mudane kasii mudane waa taliya Caliyare. Koob shaaha lama dhammo, koob shaaha. Degmadaani, mudane, waxay leedahay lix dugsi qur'aan. Maxaa yeelay adiga anugu iska warqabnaado diinta Islaamka baa adigu beeshka koobaad ka dhigtaa. Anugu hadda waxaan ka bilaabay isbitaalkii iyo baahidii baa ila tagtay lix dugsi qur'aan oo la dhigo oo macallimiintiina wacdinaysa ay hayaan oo Ilaahay iidankiis bay leedahay. Jasaaka Allaahu khayral jasaa. Waxay leedahay, mudane, maanta maandhow ciil beelahaya, khayr Allah ku siiya, ii raalli aho. Hali maalin bay ceel joogtaa baa liyi, hali maalin bay ceel joogtaa, hali maalin bay ceel joogtaa. Waxay leedahay magaaladaani, mudane, ay dad muxsiniina oo dabadda jira ay dahabkoodii u gadeen oo guryihii dhiseen oo galabtay markaa waddada ku socotid Markasul Hudaa lilyataama walmuxtaajiina, agoomaha aan shilin laga qaadin Qur'aanka Kariimka. Subaxiina maadigay labada saacaada, hameenkii iyo galabtiina Qur'aankay dhigtaan. Dadkii baan soo aruurinay, meeshay joogaan. Waqti jaanisaad hayne Qur-aanka iyagoo subcinhaya inaan ku dhex gayaan jeclaan laha. Waxay leedahay, mudane, magaaladaani oo suuq weyn oo aan u malaynayo, mudane, Gaalkacyo ama Faane iyo ilaa Golol, anuu dhinowdo iyo halkaas ma aqaan inaan suuqaasoo kale laga heli karin.
Dadkiina wax ku maaragtay caawinahayo, ganacsi yar yara ku caawinahayo markay waayeen, gabdhihii islaam walbaa qudaartii meesheeda ku gadataa. Markaa xoogaa dayactir yar buu rabaa guddoomiye. Waa soo koobahayaa, waa soo koobahayaa. Waxaa noo baxsan mudan ku soo qatimaya 40 kaarikoo dhagaxa oo dhul 20 40 ah oo saldhigga booliska u dhow, oo inaan ku sii tuso aan jeclahay galabtay, oo 40-kaas lowrna waxaan ula baxnay maxkamaddii inaan ku dhisanno, ina laka gacan siiyana waa rabnaa. Mudana soo dhowow, furihii degmada Bandarqaali iyo deegaanka Bandarqaali iyo magaalooyinka hoos yimaada. Muslimku raallina ha iga ahaado, reer Bandarqaali markhaatina ha ka ahaado, adaan kugu wareejiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.